Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale imtixaanheeni How to Improve Your English. Waxaan hore uga soo hadalnay how to improve your reading skills, how to improve your writing skills. Maanta waxaan bilaabaynaa how to improve your speaking skills. طبعا of course waxaad taqaanaan the four skills of any language oo ah reading, writing, listening and speaking. طبعا of course markii laga hadlayo speaking is really waxay ka mid tahay xirfadaha aadka iyo aadka ugu muhiimsan in any language. طبعا waxyaabaha tilmaamaya amaba caddeyn u ah qofkan inuu luqadda garanayo waxa waaye in uu ku hadli karo. Hadduusan qofka luqadda uusan ku hadli karin, then macnaheeda waxa waye luqadda ma gari karo, yani ma yaqaano. Yani there is no any way uu qofka sheegan karo inuu luqad garanayo unless uu luqadda ku hadli karo. So marka muhiim waxa ah marka qofku inuu luqadda ku hadalkeedii aad iyo aad oo iskaga dhiso. طبعا anaga in this case we are focusing on English language. Runtii waana caqabad dad badan haysato, maadaama ku hadalka luqadda Englishka uu yahay a requirement in so many places, hadday tahay goobaha waxbarashada, gaar ahaan haddii qofka uu waddanka dibaddiisa wax ku baranayo, xataa localka markuu ku baranayo jaamacadaha, gaar ahaan kuwa tayada leh, ardada presentations ayaa looga baahan yahay. Haddii ay tahay goob shaqo, طبعا maba ugu sii jirtaba oo ishek muxuu ahaa oo particularly set up oo dad ajaanib ay joogaan, luqadda Englishka aad loo isticmaalayo, hadday tahay hay'adaha dowliga iyo wixii la halmaalo, oo qofka online and offline looga baahan yahay inuu luqadda uu practice gareeyo ku hadalkeedii oo dadka kale communication uu la sameeyo. طبعا of course qofka inuu luqadda si fiican ugu hadli karo waa waxyaabaha aad iyo aadka uga qayb qaato in uu gaaro yoolka iyo hadafka, because communicationka wuxuu noqon karaa mid oral ah, ku hadal ah, amaba wuxuu noqon karaa mid written ah, qoraal ah. Labadaba qofka markuu dadka la hadlayo purpose iyo hadaf ayaa jiro uu kala hadlayo, dan iyo yool iyo message uu rabo inuu gaarsiiyo ayaa jiro. Messagekaas ma gaarayo dadka kale hadduusan qofka garanaynin sida loo hadlo. That is why ay muhiim tahay in runtii xirfadda ku hadalka luqadda si fiican la iskaga dhiso. طبعا videogan waxaan kaga hadli doonaa talooyin aan isleenahay haddii la sameeyo waxay kor u qaadi karaan ku hadalka luqadda Englishka in particular. Talada koowaad waxaan dhahaynaa speak, speak, speak. طبعا of course luqadda dad rabto inaad barato sida loogu hadlo waa inaad ku hadasho. Yani of course anything you want to learn, you have to do it. Haddaad rabto sida gaariga loo wado, waa inaad gaariga wado. Haddii aad rabtid in aad barato sida kubadda loo ciyaaro, waa inaad kubadda ciyaarto. So if you want to learn how to speak in English, then you have to speak it, speak it anyway. So marka qofku waa inuu luqadda uu ku hadlo, yuusan ka baqin. Ha ka baqin inaad luqadda dadka aad kula hadasho, friendskaaga, qof aad is leedahay luqadda waa kaaga fiican yahay. Haddii aad access u leedahay ajaanib inaad la hadasho, haddii aad waddan ajnabi aad joogto, waaba kasii fiican tahay of course. Ha ka cabsanin inaad mistake samayso. Of course waxaa la yidhahdaaba qofka haddii gaar ahaan luqadda Englishka uu mistake ku sameeyo, macnaheedu waxa weeye qofkan luqad kale ayuu yaqaanaa aan ahayn luqadda Englishka, because mistake inuu sameeyo in speaking waxay daliil u tahay luqad kale ayaa ah his or her mother tongue uu yaqaano. So marka for example qof Soomaali ah hadduu while speaking in English uu qalad sameeyo, micnaha waxa waaye qofkan waa Soomaali, luqad la yidhaahdo Soomaali ayuu yaqaanaa. So marka wuxuu ka fiican yahay qofka Englishka keligii yaqaano aan garanaynin Soomaali. So it is natural inaad طبعا qalad samayso. Ha ka baqin, taasna aysan noqonin caqabad kaa celisa inaad luqadda ku hadasho. So marka really very, very important. Basically, actually waxaan dhahaynaa the best way to speak better is to well speak. Yani in yani qaabka ugu wanaagsan oo lagu barto in si fiican loogu hadlo luqad waa in luqadda si fiican loogu hadlo, yani oo aad practice garayso. Ya waxaan kasoo hadalnay when talking about reading skills, waxaan nidhi read a lot. Markaan ka hadlaynay writing, waxaan nidhi write a lot, make it a daily routine. Speakingkana waa sidoo kaleeto, practice it, because horaan usoo sheegnay practice makes perfect. That is why waxaa muhiim ah to commit to practicing often and with as many different people as possible. Qofka in uu runtii ay ka go'an tahay inuu luqadan marar badan uu ku hadlo, uu practice gareeyo, dad badan oo kala duwanna uu la hadlo. Ya taas waxay qayb weyn ka qaadanaysaa qofka in luqadiisii ay horumarto oo ay yani meel fiican uu ka gaaro. Nasiixada labaad, of course, waxa waaye reflect on your conversations. Of course, anaga markaan ku dhahayno speak and speak and speak, micnaheeda ma aha wixii qaladaad ah xataa aad samaynaysid ee meesha oga tago and do not care about it. No, what we mean is that while you are speaking, waxaa lagaaga baahan yahay inaad after the speaking to reflect: maxaan qalad sameeyey? You need to ask yourself some very important questions. Of course, waxaan niri luqadda ku hadal anyhow, xataa haddaad qaladaad aad samaynayso, don't worry about it, yeah. Laakiin after you speak, ask yourself some very important questions. So marka waxaa jiro su'aalo muhiim ah oo ay tahay in la isweydiiyo. Number one, how did it go? How much do you think you understood? Yeah, so marka conversation markaa dadka kale la qaadanayso, aad la hadlayso, hadduu yahay qof ajnabi ah, for example, yeah, after the conversation, okay, while conversing, markaad la hadlayso, you speak anyhow, waxaad ku hadli kartaad ku hadlaysaa, English aad taqaanaad ku hadlaysaa, vocabulary aad taqaanaad isticmaalaysaa, grammarkaad awoodaad isticmaalaysaa. Now after the conversation is over, waxaad u baahan tahay reflection inaad samayso oo aad ka fikirto: okay, maxaa qalday? Did it go well? Ereyada aan fahmin maxay tahay? Did you encounter any unknown words? Qofkii aad la hadlaysay ereyo oo uu ku hadlay oo aadan fahmin miyaa jiro? Reflectionkaas runtii wuxuu ka caawinayaa in luqadaadii ay horumarto oo wixii qaladaad aad samaysay aad saxdo. Yaa aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Sidoo kale xataa waxaa wanaagsan qofkaas aad la hadlaysid hadduu yahay qof friendly ah, yaqaana in luqada aadan ku fiicnayn oo aad baranaysid, waad weydiin kartaa: "Okay, please could you tell me haddii erey qaldan aan isticmaalay, grammatical mistakes haddii aan sameeyey?" Yani and so on and so forth. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii luqadda hagaajinayo, particularly speakingka. Nasiixada xigta waxa waaye listen and read. Ya dhegaysiga iyo akhrinta waxay qeyb weyn runtii ka qaadataa horumarinta luqadda, any language and in English in particularly markaan ka hadlayna, because the more you read and listen, the better you can speak. Mar walbo oo aad wax badan dhegaysato, wax badan aad akhriso, waa mar walbo ishak muxuu ahaa ay luqadaada horumarto. Because, for example, markaad wax badan dhegaysato, waxaad baranaysaa pronunciationka saxda ah ayaad baranaysaa, sida native speakerska ay u dhegaystaan ayaad ay macnaha ay u hadlaan ayaad baranaysaa. Mar walbo aad wax akhrisana, waxaa ku kordhayo vocabularies tiro badan iyo interesting expressions ayaa ku kordhayo. So that is why when listening and reading, find new and interesting expressions. Yeah, very important. Yani markaad wax dhegaysanayso, iska dhegaysanin oo keliya adigoo absent minded ah oo maskaxdaada ay maqan tahay. Dhegayso adigoo maskaxdaada ay joogto, yeah, oo attention siinaya ereyada cusub, pronunciationka sida loogu dhawaaqayo ereyada. The same thing when you are reading. Horan oga soo hadalnay, it's important in aad expressionska iyo ereyada la isticmaalayo aad eegto, aad fiiriso. Sidoo kale waxaa wanaagsanba, of course, to write it down, inaad qorto, yaa ereyada ishek muxuu ahaa cusub aad baratay, expressionska cusub ee aad baratay, very important. Ya maxaan akrinaya? Waxyaaba badan aad akhrin kartaa, journals, books, blogs. Sidoo kale maxaan dhegeysanaya? Waxyaaba badan aad dhegeysan kartaa, idaacadaha ayaad dhegeysan kartaa Englishka ku baxayo. Normally we advise BBC da iyo Al Jazeera, inta badan correct English oo sax ah ayay ku hadlaan. It is good marka inaad dhegeysato si pronunciationkaaga aad u hagaajiso. YouTube-ka there are millions and millions of materials oo aad daawan karto oo aad dhegeysan karto, taasoo mar walba marka runtii qeyb weyn ka qaadanayo in ay horumarto. That is why waxaan dhehaynaa dhegeysigaas badan iyo isheeg akhriskaas badan, all this will provide more meat for you to use next time you practice. Waxaasoo dhan aad akhrinayso, waxaasoo dhan aad dhegaysanayso, runtii waxay ugu dambeyntii qeyb aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah ka qaadanaysaa, insha Allah, in luqadaadii ay horumarto, speakingkaagii uu horumaro, in particular ereyo cusub aad barato, expressions cusub aad barato. Intaas waxaa inoogu dhammaaday xalqadii maanta ee ku saabsaneed how to improve your speaking skills. Xalqad kale ayaan u hartay. Intaan ku kulmayno, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.